60-kaa maalmoodna heshiis dhammaystiran laga gaadho uraniumta oo arrinka ugu weyna oo halka dagaal ka bilaabmaya. Hurmus iyo cunaqabataynta Maraykanku saaray Iiraan, labadaa in hal mar la wada maaragtay la wada qaado. Trump laftigiisu Iiraan waxa weye kalsooni darro badan ka muuqdaa. 2018-kii wuxuu ka baxay heshiiskii uu Obama la saxeexday markii isagu yimid. Waxa laisku mari lahay waxa weye lacagaha ka xaniban Iiraan. Waxaa codsatay in 50% marka imika la saxeexo MOU-gan in loo sii daayo oo marka 24 bilyan meelahaasa. Maraykankuna wuu diiday. Marka wadamo Carab oo ay ku jirta Qatar iyo Imaaraadka ayaa dhexdhexaadiyey. 60 bilooda dambe markay dhammaato in cuntada qiimaheedu kor u kaco, waayo fertilizerskii baa ayaa kor u kacay.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aan isku dultaagi doono wararkii u dambeeyey iyo halka xaal marayo arrinta Bariga Dhexe, iyadoo oo lagu sii dhowaanayo in heshiis la saxeexo oo ay saxeexaan Maraykanka iyo Iiraan. Bakistan oo dhexdhexaadinaysay ayaa waxay ku dhawaaqday in howluhu meel gebagaba ah ay marayaan, inkasta oo aan la saxeexin weli, dhinacyaduna si taxadir la uga hadlayaan arrintaa saxeexa iyo qalinka dugista heshiiska kuma dambaysta ah. Hase yeeshee, ilaa iminka inta la hubo waxaa la gaadhay isfaham la doonayo in lagu soo afjaro colaadii Bariga Dhexe ka aloosnayd tan iyo markii ay duulaanka ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanku 28-kii bishii February ee sanadkan aynu ku jirno. Arrintan colaadda Bariga Dhexe ayaa saameyn weyn ku yeelatay dunida. Dhinaca tamarta ama energy-ga iyo weliba suuqyada kale ee dunida ayay saameyn weyn ku yeelatay. Somaliland ayaa ka mid a meelaha ay saameynta ku yeelatay colaadda Bariga Dhexe. Haddaba waxaan isu taagi doonaa oo eegi doonaa ilaa imika halkee wax marayaan marka laga hadlayo hindisaha dhinaca nabadda ee la doonayo in xabadda lagu joojiyo. Waxaa kaloo eegi doonaa halkay dhinacyadu kala taagan yihiin, maxaa caqabada ah ee jira, heshiiskan mala isfahamkan heshiis ma loo bedeli karaa oo ma la saxiixi karayaa? Iiraan gudaheeda sidee looga arkaa? Ma kala qaybsanaan baa jirta mise waa la isku raacsanya arrintan? Arrimahaas oo dhan waxaa ila falanqeyn doonaa oo halkan igula sugan Cabdiweli Sheekh Suufi, oo isagu wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta Somaliland ah, islamarkaana arrimahan aada ula socday Bariga Dhexe ka soconaya. Ugu horeyn, Cabdiweli, haddii aad dadka u yaro sharaxdid xaggee wax marayaan, maxay sidan ka ognahay hindisahan wadahadalada iyo isfahamka ee socday ilaa iminka in la doonayo in heshiiska madambeysa laga gaaro colaadda Bariga Dhexe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salebaan, aad waad mahadsan tahay. Waxaynu la soconnay in dagaalku socday 40 maalmood, maantana dhowr iyo 60 maalmood kadib in weli xabad joojinta ay socota, in marmar xogaa laysku yar tuurtuuraya mooyaane. Waxaa iminka la marayaa kow in la wado heshiis is-afgarada MOU ah, maaha heshiis xabad joojin oo wada dhammaystiran, ama waxay idhahdaan heshiis guud oo ah framework. Horta intaan dagaalku dhicin waxaa ugu badan ee laisku hayo wuxuu ahaa arrimaha nuclearka ayaa keenay dagaalka. 2004-tii buu bilaabmay, ilaa maanta 22 sano kadib wadahadalladaas way socdaan. Heshiisyo fara badan oo la soo galay. Qofka Trump dhegeystaana isagoo Obama kusoo celinaya darkasa 2015-kii ayaa heshiis lala galay. Qodobkii uu dagaal ka dhaco ah qodobka nuclearka ayaa horta ugu weyn. Marka horta shan qodob baa yaala. Qodobka koowaad waa qodobka uraniumta nuclearka, qodobka labaadna waa qodobka Hurmus, qodobka saddexaadna waa cunaqabataynta uu Maraykanku ku rogay dekedaha Iiraan, qodobka afraadna waa dagaalka Lubnaan, qodobka shanaadna waa gantaalaha iyo barnaamijka waxa weeye Iiraan ay leedahay. Shantaa qodob baa mid baa raacsan oo lixaaynaya oo ah hanti ka xaniban oo ku dhow ilaa 50 bilyan oo dollar waddanka la yidhaha Iiraan ayaa isugu jira. Marka iminka wuxuu marayaa in la isla afgartay in 60 maalmood lagu daro oo maaragtay xabad joojintii, 60-kaa maalmoodna heshiis dhammaystiran laga gaadho uraniumta oo arrinka ugu weyna oo halka dagaal ka bilaabmaya. Hurmus iyo cunaqabataynta Maraykanku saaray Iiraan, labadaa in hal mar la wada maaragtay la wada qaado, inkastoo yidhaahdeen si tartiibaa loo qadaya. Waxaa markaa isna jira Lubnaan oo amar lagu siiyey Israa'iilna, inkastoo weli xabadda sii socoto. Waxa laisku mari lahay waxa weye lacagaha ka xaniban. Iiraan waxaa codsatay in 50% marka imika la saxeexo MOU-gan in loo sii daayo oo marka 24 bilyan meelahaasa. Maraykankuna wuu diiday. Marka wadamo Carab oo ay ku jirta Qatar iyo Imaaraadka ayaa dhexdhexaadiyey. Waxaa kaloo leeyahay Bakistan in badan bay ku lahayd doorka.
Laakiin cidda soo dhaweysay ee u kala saartay in imika la saxeexo MOU, heshiiskana dib loo dhigo, waxaa kamid waddanka la yidhaha Qatar oo adduunka kamid a wadamada aada uga xariifka dhexdhexaadinta. Marka iminka 3 maalmood ka hor wafdi bay u direen Iiraan. Marka waa tan keentay in 48-kii saacadood dambeeyey la yidhaha heshiiskaasa la saxeexaya. Marka in MOU la wada saxeexo, MOU daasina waxay sheegaysaa qodobada hadhowtooda laga wada hadli doono waxay yihiin iyo qaabka loo wada gelaya imika lagu sheegaya, iyo in la furo Hormuus, maxaa aragtay, Maraykan oo ka qaado cunaqabataynta. Intaa waa laisla gartay, heshiisna waa lagu yahay. Maxaan heshiis lagu ahayn? Qodobada aan laisku hayn waxa ugu horeysa taa lacagta ka xaniban Iiraan oo iyaguna ay leeyihiin waa in imika naloo sii daayo. Trumpna leeyahay markaad furtaan eed hawshiina dhamaystaan baa ayaa laydin sii daynaya. Waxaa kaloo aan heshiis lagu ahayn details la xidhiidha Hormus oo Iiraan ay leedahay waxaan kusoo rogayaa lacag amniga wax noocaasa, Maraykankuna uu diidan yahay haba yaraatee. Waxaa kaloo iyagana aan la iskhilaaf garan cunaqabatayntii shidaalka hore Maraykanku ugu hayay oo ay Iiraan leedahay ha la wada qaado, isna uu leeyahay maye, waxa weeye waxay u baahan tahay in la hubiyo saaad u isticmaalisaan. Qodobka Lubnaan iyo wadamada kale sida Ciraaq iyo Yamanna, taana weli heshiis lagama gaadhin. Waxay leeyihin xabad joojinta heshiisku in dhammaan wada gaadho, isna wuxuu leeyahay in Iiraan oo keliya ay gaadho. Marka waxay leeyihiin laba culays oo kale haystoo jira, midna waxaa haystaa Trump, midna waxaa haystaa Iiraan. Labadoodaas kale haystaa. Iiraan gudaheega waxaa jira in hay-adaha dowladdu ay kala aragti duwan yihiin, gaar ahaan IRGC ga ama Xaras Thawra, ciidanka gaarka la yidhahdo. Shalay subaxii oo kale waxaa jiray in mar lasoo saaray war-saxaafadeed IRNA ay soo saartay, wakaalada wararka rasmiga ee leedahay Iiraan, waa dib baa looga masaxay. Mar labaad ba hadlay afhayeenkii wasaaradda, wasiirka arrimaha dibadda hadlay. Wakaalada iyadoo la yidhaha Faris baa jirto, qolada IRGC ku xidhan. Marka laftigoodu waxay isku hayaan maxaynu dagaal u galnay haddii la dilay murshidkeeni oo maaragtay waxaasoo dhib inagu dhacay, khasaare ilaa 250 bilyan oo dollara la gaadhsiiyey infrastructurekii. Haddaynu waxaasoo khasaare u galnay, maxaynu wada hadal ula gelaynaa Maraykanka ee uraniumteenii iyo barnaamijkeenii marka horeba socday aynu ula gelaynaa? Taasaa taa. Trump dhibka haysta waxa weeye heshiiskii ula galay Obama ee Iiraan ayuu leeyahay waan dhaafinaya, heshiis ka fiican baan keenaya. Qodobka yaalla maantana kii Obama wax ka badan meesha kama muuqdo, markaa kama iibin karo Maraykankii, gaar ahaan xisbigiisii Jamhuuriga ahaa. Marka waxay leeyihiin waa laisla gartay mabaadi'dii heshiiska, waa laisla fadhiistayey, waxaase xanibana weli haddaa laisla garan lahay qaabkii dadka loogu sheegi lahaa. Markaasay markaa baash taaganta.
Waxaad moodaa markay Iiraan hadlayso madaxdeedu in aanay kalsooni weyn ku qabin dhinaca Maraykanka iyo Trump, oo ay leeyihiin mar kasta waxba ma dhowa. Trump wuxuu leeyahay waxbaa dhow oo waxba la saxiixaya, qalinka lagu duugaya. Iyaguna waxa leeyahay ilaa imika ma jirto wax dhowi. Marka kalsooni darrada labada dhinac ku saabsan oo dhowr jeer horena keentay in waxyaabihii la isku afkartay inay burburaan, ma dhici kartaa inay mar kale arrintan caqabad ku noqoto arrintaasi, kalsooni darrada labada dhinac?
Dhinaca Iiraan waxay leeyihiin laba jeer buu Trump uu maaragtay uu khiyaameeyey. Mid waa June 2025-kii markii Israa'iil ay weerartay. Maalintaa waxaa la joogay Geneva, heshiiska aad baa loo lafaguray. Wafdiga Maraykanka iyo wafdiga Iiraan heer waxay gaadhayeen ay ku dhawaadeen in heshiis la galo. Marka iyagoo heshiiska dhow yahay ayay Israa'iil weerartay. Waa kiisna markii dambe weeraray diyaaradahan B-2 ga la yidhaha ku weerar. Iminka February akhirkeediina, iyadoo Cumaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan uu ku dhawaaqayba in heshiis la gaadhay oo Maraykankiyo ay Iiraan heshiis ay gaadheen, ayaa weerarkii lagu qaado, Maraykankii ay ku qaadeen maaragtay Israa'iil wada socda. Marka maanta waxay taagan yihiin in badan oo reer Iiraan bileetana tii oo kale tahay ay khiyaamada jirta. Marka way jirtaa kalsooni darrada xaggaas. Trump laftigiisu Iiraan waxa weye kalsooni darro badan buu ka muuqdaa. 2018-kii wuxuu ka baxay heshiiskii uu Obama la saxeexday markii isagu yimid, oo ahayd heshiis sheegaya in uraniumta la eego. Berigaasay sheegayaan uraniumta Iiraan haystaa boqolkiiba waxayd 3 marka la eegay qiyaasta. Heshiiska marka baxay Trump 60% bay gaarsiiyeen. Iminka hubkana waxaa lagu sameyn karaa 90%. Marka Iiraan way ku dhowdahay iminka inay samaysato qumbulad. Markaad eegtid 400 kilogram ay haystaan, inkastoo leeyihiin June weerarkii lagu qaaday gantaalihii lagu riday waxay burburiyeen qalabkii iyo dhismayaashii iyo uraniumtii oo dhan, iminka way aasantao cidi may taaban.
Marka labadoodaba waxaa jirta kalsooni darro. Wuxuu leeyahay waxay khiyaameeyeen Obama. Obama balaayiin dollar siiyey buu leeyahay, lacagtii markaa ay ku samaysteen uranium. Marka waa tan keentay in laismar laayay, laakiin mid baa xagga kale jirto, labadooda mid waliba kuma noqon karayo dagaalkii haddaanay wax kala dhicin. Diyaar maho. Dee Trumpna culays badan baa haysta, inkastuu yahay dee siyaasi aan hayn siyaasiyiintii dee la garanaya caadiga ahaa, wax doona uu samayn karo. Iiraanna dhaqaal ahaan iyo bulsho ahaan iyo marka horeba xaalad dhaqaalo adag haysatay baa dagaalka laftigooda ku adagi. Marka labadii dhinac mid walba wax haysta culays. Waxaase miiska hor yaalla la doonaya in dadka loo sheega wax bulshadii la gaadhsiin karaya maaha. Marka culayska ugu badan halkaas ka haysta.
Haddii aynu, Cabdiweli, yara sharaxno Hormos oo ah meeshan dee dunida saameynta weyn energygeedii iyo socodkii gaadiidka badda ku yeelatay, waqtigan Iiraan ay xidhay, Maraykan waa kan dadana dusha kasii qufulay. Bal arrintan xalka maxaa la leeyahay ha laga gaadho? Waayo waa arrinta keliya ee aad moodid imika inay dee saameyn xataa Somaliland ku yeelatay.
Say sheegaan 20% baa shidaalku mara. Waxaa kaloo iyaduna muhiima maaha shidaalka keliya, gaastan wax lagu karsade weliba laga keeno Iiraan iyo Qatar, labadaa dal baa ugu badan, ayaa isna boqolkiiba dhowr iyo soddon baa mara. Waxa iyaduna intaa kasii culus oo meesha mara waxaa la yidhaaha maado la yidhaha heliumka oo lagu qaboojiyo data centerada waaweyn. Iminka ayaga meel walba adduunka jira, ayagaas wuxuu baahan maado la yidhaha helium. Heliumkana waxa laga soo saara gaasta laga soo saara. Marka waa adduunka meel kale oo bedeli karta aad bay u yartahay. Ruushka dhow, Ruushka ugu dhow awood ahaan, Ruushkuna uma diyaarsana inuu adduunka u provide gareeyo, waa tii dee muddo dheer dagaal ku socday. Waxa iyaduna dheer oo khatar oo qodobka afraad ee meesha ku yaala Hormuz khatar ku yahay waa fertilizerska, waxyaabaha wax lagu beeraye, maaragtay, bacriminta ee dalaga lagu beero. Isna wax laga soo saaraa petrochemicalska ayaa laga soo saaraa. Intuba waxay maraan Hormuz. Marka meeshiina waa meel dhowr iyo 30 kilomitr ballar ahaan ugu ballaaran. Waxay leedahay kale dhagxaan iyo jasiiradaan ay maraakiibta waaweyn mari karin iyo routeka loo sheega mooyaane. Trump intaan weer ku qaadin, khubaro badan oo Maraykankii waxay uga digeen inay Iiraan xidhi doonto. Iminka markaa may bilaabmin. 80-aadkii markii Iiraan iyo Ciraaq ay dagaalamayeen ayaa maray xidho. Mar baa jirtay la odhan jiray xarbu naaqilaat oo Kuwait iyo maaragtay Baxrain iyo berigaa Qatar aada umay lahayn, xagga mu badnin shidaalkoodu. Imaaraadkuna wuxuu ka dhoofin jiray Fujeira. Xarbi naaqilaadka iyo Sacuudiga heer bay gaadhay uu Boqor Fahad ku hanjabay inuu samayn doono channel oo Sacuudiga bariga uu kusoo dhex jebiyo halkaa uu maro. Marka horta Hormuz mar walba waxay ahayd. Waxa intaa dheer, Iiraan laftigeedu shidaalkeedu de waa meeshuu maro wey, oo maalintii ilaa 500,000 oo ilaa 500 milyan lacag u dhiganto shidaala ayay adduunka u iibin jireen. Marka Iiraan iyo wadamadii Khaliijka intuba waa laisku xaniban yahay markaad eegtid shidaalka, adduunkii kalena uu ku xaniban yahay. Weliba ta la qiyaasay waxa iminka 60 bilooda dambe markay dhammaato in cuntada qiimaheedu kor u kaco, waayo fertilizerskii baa ayaa kor u kacay. Maxaa lagu xalin karayaa? Waxaa lagu xalin karayaa oo iminka jirta waxa weeye, Iiraanna sibay xalka u rabtaa, Maraykankuna sibay xalka u rabtaa. Maraykanka xalkiisu waxa weeye in si bilaa shuruuda Lagu soo furo.
oo sidiisa hore kusoo noqoto.
Iiraanna waxaa wadaa inay Cumaan ay heshiis wada galaan. Waa kii maalin u hanjabayay Trump. Dhowr iyo 40 dowladood baa iyaguna isu yimid oo sameeyey ciidamo gaara oo uu horkacayo Faransiiska iyo Jarmalka oo doonaya inay iyaguna sameeyaan ciidamo. Maalin dhaweyd waxay lahaayeen waxaan sameyneynaa, maaragtay, waxaan sameyneynaa ciidamo sahana. Marka waxa ugu badan ee laga baqanaya waxa weeye in ay yimaadaan in waxa ugu badan ee laga baqanaya waxa weeye in miinooyin lagu aasay. Marka miinada lagu aasayna inaanay Iiraaniyiintu hayn maabkoodii saxda ah. Marka xalku koo waa xal go-aan siyaasiya oo in la furaa waxay weliba dhinaca Iiraana. Waa tan keentay in uu Maraykanka cunaqabataynta uu ku sameeyey dhammaan dekedihii haa. Marka labadaas way isku xidhan yihiin. Xal kale isna waxaa jira farsamo ah in laga saaro miinooyinkii iyo wixii meesha lagu saaray. Warar hoose imikana sheegayo in wiig u dambeeyey ilaa 100 iyo dheeraad markab inay dhinaca Cumaan ay mareen oo ay maaragtay gaadheen heer ay soo dhaafeen ha, oo waxaa ku jiray maraakiib ay leedahay Qatar iyo Kuwait iyo shidaaladaasoo dhinaca Cumaan ay soo mareen.
Marka caqabadda ugu badan waxa weeye sidee loo xidhayaa si ay labadan u wada socon. Waa Iran waxay ka baqanaysaa hadday furteen Maraykankii uu ha Maraykankana wuxuu leeyahay haddii aan cunaqabatay ka qaado bila Hormuus ay furi weyda. Marka waa arrin siyaasiya, waxaase socda cadaadis caalami oo ilaa Shiinuhu qeyb ka yahay oo doonayo in hore loo xaliyo. Marka waa arrin siyaasiya iyo arrin farsamo wada socda.
Maadaama oo Somaliland meelaha ay saamaysay xiritaanka Hormuz uu qayb ka ahaa, shidaalka dunida waxyaaba badan dhaqaalaha Somaliland xataa saameyn ku yeeshay, haddii dib loo furo maxaa la filan karayaa?
Horta haddii heshiiska kolley maanta la qiyaasay in la saxeexo, weliba qaab virtual ama electronia lagu saxeexo ayaa la qiyaasayaa. 60 maalmood baa markaa la furaya. Waxaa la qiyaasayaa markaa in ay waxa weeye alaabtii iyo badeecadii beecmushirka u dhaqaaqo. Innaga Dubay baa inoo ahayd lifelineka ugu weyn markaad eegto adduunka, waa Dubay baa number one ah, two waa Shiina, waxaa inoogu xiga Turkiga, wadamo yaroo noocaas oo kale ah. Maraakiibta ugu badan ay inoo imanaysay oo dee innaga Dekeda Berbera dhibka ugu badan haysta waxa weeye maraakiibta insurancega adduunka le kuma soo beyri karaya sida Jabuuti oo kale. Intay Jabuuti leertaa, maadaama magacii Soomaaliya weli hadda aynu hoos imanayno, maraakiib gaaraa timaada. Maraakiibta gaarkuna badankoodu basekoodu waa Dubay, qaar kaloo Salaale iyo meelahan ka yimaada dhowyadu way jiraan, ma badna. Marka horta taas way saameyntaas way jirtaa. Kolley imikana warbixinta ka soo baxaysa dekeda, tiradii maraakiibta aad bay hoos ugu dhaceen. Taa bedelkeeda dadku waxay soo rataan doonyo imika Fujeira, meel kaloo la idhaa Khorfakaano ku taala Imaaraadka, intaba doonyaa laga soo raraa. Doontuna laba ciladood bay leedahay. Kow, horta waa weel yar, wax badan ma qaadi karayso. Ta labaadna wax laisku halayn karaya maaha, waa dee inay degtaa laga yaabaa, inay dabeeluhu qaadaan baa laga yaabaa. Marka innaga haddii heshiiskaa la galo, waxa ugu badan ka helin waxay horta inuu inoo furmo beecmushirkii. Saameynta haddii uu sii socdo, dhibka ugu badan ay iman doontaa marda waxa weeye in xaggii raashinkii oo kale uu kor u kaco. Marmarka qaarkood marka laisku tuurtuuro Baabulmandab bay ayuu ku hanjabay. Haddii Baabulmandab la xidhan, dee waaba kasii daranta. Weli hadda waxaan ku roonahay taa. Marka innaga saameynta inagu haysa waa saameyn dhaqaale u badan tahay markaad ka eegtid xaggeena Soomaaliya.
Way ugu dambeyntii, maadaama oo dee xaaladdu imika la doonayo wadahadal in lagu soo afjaro iyo xabad shitii la joojiyo, Iiraan iyo Maraykanka yaa guul jooga la isweydiinaya imika? Dagaalkii halkaasi ka socday la doonayay in laisku muquuniniyo, yaa la muquuniyey, yaa guul jooga maanta?
Horta markaad si aada u qiyaastid labada dhinac, dadkeena waxay u fahmaan dagaalada dhacayna yihiin binary, dhinac guuleystay iyo dhinac laga guuleystay mar walba. Marka ma jiro horta dhinac wada guuleystay labadooda. Markaad eegtid Iiraan, khasaare weyn baa gaadhay, infrastructure dhan baa ka burburay. Waxa weeye meelihii ay ku sameynayeen nuclearka oo dhowr iyo 20 sano lacag fara badan ay geliyeen ayaa laga burburiyey. Khasaare kaloo waxaa jira meelo military la gaadho, imika ciidamadii badda iyo ciidamadii cirka wixii oo dhanba meesha ka baxeen. Laakiin waxay ku badbaadeen kow, gantaalahoodii horta in badan baa ayaa u badbaaday, droniskana ku badbaadeen, labadaas oo badan iyo nidaamka is haysta. Marka xaggaa markaad ka eegtid, nidaam ahaan weli way badbaadsan yihiin. Intaa waxa dheer khasaaraha dhaqaale gaadhay Iiraan, oo waxa weye khasaare aada u weyn baa gaadhay markaad ka eegtid dhinac walba infrastructure. Maraykanku waa sax, awood ahaan military ahaan uu maaragtay u isticmaalay. Waxay si doonayey waa misaga Israel may gaadhin, waa in la bedelo nidaamkii, in Iiraan tusaale ahaan gantaalihii oo kale iyo droniska weliba se leeyihin waabay kasi khatarsan yihiinoo waxay barteen in tiro fara badan lagu soo saaro. Taana way jirtaa. Qodob kale isna meesha yaalla waxa weye waa qodobka Lubnaan, oo waxa weeye wuxuu heshiis ama alliance leeyahay Iiraan. Marka Xisbullah oo dhul badan laga qabsaday iminka oo waxoogaa la gaarsiiyey, heshiisku wuxuu ka yeelaa leegi doona. Weli markaa heshiisku ma dhamaystirmina, waxaa la faaleyn karaa marka 100% la seexo, laakiin 85% heshiisku wuu iska dhow yahay. Labada dhinacba waxay iminka u muuqataa in laisku barbar dhacay. Marka mustaqbalkaa sheegi doona, laakiin bahashu meel adag bay iminka maraysaa. Maantaana kolley Axadda, markii hore waa kii yidhi wax lagu seexaya Geneva, maantaasi kolley aad iyo aad loo filayaa. Innaga dee saameynteenu taa dhaqaale u badan tahay.
Way aad iyo aad u mahadsan daawadayaalkaas. Waxa waa Cabdiweli Suufi oo isagu bartan igula falanqeynaya arrinta ku saabsan heshiiska la filayo in laga gaadho colaadda Bariga Dhexe. Intaan barnaamijka la kulmi doono, waxaad ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.